Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona dowladda Ruushka oo lacag ku dhow 1 bilyan oo dollarka Mareykanka oo deen ahaan Soomaaliya ay ugu lahayd ugu dambeyn ku dhawaaqday inay cafisay. Heshiis ayay Soomaaliya iyo Ruushka kala seexdeen oo deyntaasi lagu cafinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u diiday inuu goobjoog ka ahaado heshiiskaas, isagoo markaasi ku sugan dalka Talyaaniga oo uu kaga baaqsaday safarkii Ruushka markaasi uu ku tegi lahaa? Xogtan waxaanu ku eegi doonaa cadaadis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa safarka Mareykanka uu saaray ayaanu eegi doonaa, iyo weliba waxaa ka jira arrintan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa maxay ka dhigan tahay lacagta deynta ee Ruushka hadda uu ka cafiyey Soomaaliya. Goormo ayuuse soo bilowday qorshaha deen cafinta Ruushka uu hadda ugu dambeyn markaasi shaaciyey? Sidoo kale waxaanu eegi doonaa yaa iska leh guushan, ma dowladii Farmaajo mise tan Xasan Sheekh Maxamuud ee sanadka iyo dhowrka bilood jirta? Taageerayaasha Madaxweyne Xasan oo durba si weyn markaasi u taageeraya islamarkaana uga bogaadinaya Madaxweyne Xasan in guushan isaga uu soo hoya, waanu eegi doonaa. Muuqaalkan ayaanu guud ahaan arrintaas ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada. Aan ku bilaabaya, dowladda Ruushka ayaa ugu dambeyn waxa ay meesha ka saartay in wax lacag deen ah xilligan iyo wixii ka dambeeyay ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoona dhammaan lacagihii deymaha ay ku lahayd Soomaaliya si rasmi ah uga cafisay. Dowladda Ruushka ayaana qaaday tallaabadan oo la xiriirta deen cafinta Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka cafisay lacag gaaraysa 684 milyan oo dollar, taas oo sii xoojinaysa isku soo dhowaanshiyaha labada dal. Munaasabad kooban oo ka dhacday dalkaasi Ruushka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ruushka, waxaana Soomaaliya markaasi matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka maaliyadda ee cusub ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, halka Ruushkana markaas uu joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Ruushka. Wasiirada labada dowladood ayaa si wadajir ah qalinka ugu duugay oo u wada seexay heshiiskan oo Ruushka kaga dhaafay Soomaaliya lacagtaasi gaaraysa ku dhowaad 700 oo milyan. Siday shaacisay xukuumadda federaalk Soomaaliyana, heshiiskan ayaa lafdhabar u ah dhammaystirka geedi socodka deen cafinta ee dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee dhowaan isaga xilkaasi loo magacaabay oo heshiiskan ka hadlayay ayaa yiri: "Farxad ayay ii ahayd in aan wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dalka Ruushka la saxiixdo heshiis ay dowladda Ruushku dalkeena kaga dhaaftay lacag ka badan 684 milyan." Waxa uu intaa kusii daray in ay is-afgarad ka gaareen lacag dhan 7.5 milyan oo dollar oo ay dowladda Ruushka ku lahayd Soomaaliya, wala uusan faahfaahin intaasi ka badan bixinin. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo haatan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdi uu hogaaminayaba ay ka qaybgalayaan shir madaxeedka Ruushka iyo dalalka Afrika, kaas oo looga hadlayo iskaashiga labada dhinac iyo weliba sidii sare loogu sii qaadi lahaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ay waday dowladda federaalk Soomaaliya oo si ficila u bilowday soo celinta xiriirka labada dal, waa labada dal ee Ruushka iyo sidoo kale Soomaaliya. Labadan wadan oo ay u dhexeeyeen dhacdooyin taban iyo weliba kuwa togan intaba ayaa muddo iyo waxaana jirin wax xiriira oo markaasi ka dhexeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa tegay marsii horeysay dalka Ruushka, gaaraana bishii May oo uu booqasho ku tegay, waxaana soconaya qorshe markaas lagu sii xoojinayo weli xiriirka labada dal. Dad badan oo Soomaali ah ayaa iyaguna su-aala ka keenay waxa wakhtigan muhiimka ka dhigaya xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Ruushka, maadaama siday aaminsan yihiin dalalka inta badan garab taagan Soomaaliya inaysan Ruushka markaasi ka mid ahayn. Haddaba tallaabada la qaaday ee markaasi lagu saamaxay ama lagu cafiyey deynta lagu lahaa Soomaaliya ee 600 iyo dheeraadka milyan ee dollarka Mareykanka gaaraysa ayaa durba si weyn markaas dabcan looga hadalhayaa baraha bulshada, iyadoona si weyn taageerayaasha dowladda hadda jirta ay markaasi libinta ama guusha la gaaray iyagu dusha un saaranaya. Wasiirka hadda seexay heshiiskan ayaa maalmo keliya haya xilka wasaaradda. Waxaa shaqada kaga horeeyay wasiir isagu la eriyey kadib markii ay isfahmi waayeen Villa Soomaaliya. Waxaana dabcan dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay dadaal ku bixinaysaa sidii loo dhaafi lahaa dhammaanba deymaha. Laakiin qorshaha iyo broseeska deen cafinta Soomaaliya ma ahan mid hadda bilowday oo dib usoo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid la kowsaday ma ahan, laakiin waa brosees soo socday sanadihii tegey.
Si gaar ah xoogga broseeskaas ama qorshahaasi waxa uu u socday waqtigii ay xukunka joogtay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo dadaal badan ku bixisa sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa. Tayada xukuumaddii markaasi jirtay oo dabcan wasaaradda maaliyaddana uu maamulayay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo dad badan ay ku tilmaamaan nin arrimaha maaliyadda aada ugu wanaagsan, ayaa guushan la odhan kara waatan keentay, sida qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha dowladdii hore ay ku doodayaan. Laakiin labinta hadda loo jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadka qaar waxa ay ku tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan uu fursad helay oo keliya, taasi oo ah in uu saxiixo ama la saxiixo heshiiskan dowladdiisa oo xaadir ah, laakiin qorshaha iyo dadaalka loo soo galay arrintan aanay wax waqti iyo weliba dadaal isaga dowladdiisa kaga bixin. Hadda dowladda federaalk Soomaaliya weli waxaa jira lacaga deema oo lagu leeyahay, laakiin boroseeskii dowladdii Farmaajo ay soo bilowday ee deen cafinta ayaa weli ah mid socda, taas oo laga doonaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi dabcan ka dhabayso in Soomaaliya ay ka tirtirto dhammaanba deymaha ay ku leeyihiin dalalka caalamka. Lacagta hadda Ruushka uu ka saamaxay Soomaaliya ee 680 iyo dhowrka milyan ee dollar ah ayaa waxay ahayd lacag Soomaaliya la geliyey sanadihii ay jirtay ama intii aysan burburin dowladdii dhexe ee dalka ka hor, waxaana lacagahaasi qaatay dowladihii xilligaasi jiray, gaar ahaana dowladdii militariga. Lacagahaas ayuu Ruushka markaasi ku bixiyey lacaga caddaan ah, hub iyo sidoo kale mashaariicyo uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya oo isugoyntooda ay noqotay lacag aada u badan, taas oo noqotay deen Soomaaliya ay kasoo kaban weyday, muddo badanna ku adkaatay bixinteeda, ugu dambeynna caalamka ka dalbatay maadaama dal soo koraya ay tahay in laga saamaxo deyntaas. Haddana waxaa socda dalalka dhowrka ee markaasi ku dhawaaqaya in deymaha ay cafinayaan. Weli waxaa jira dalal kale oo lacaga deema ah ku leh Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya waxaa hortaala shuruud ah haddii ay u baahan tahay qaadashada deyn dheeraad ah oo ay ka qaadato Bankiga Adduunka ama Hay-adda Lacagta Dunida, ay qasab tahay in marka hore la dhammaystiro oo si hufan markaas loo turxaan bixiyo nidaamka deen cafinta Soomaaliya ee isagu muddada badan soo jiitamayey. Waxaana taas ayaa la leeyahay midda sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay xoogga saarayso si mar kale u hesho lacag malaayiin dollar ka badan oo ay markaasi deen ahaan u qaadato, iyadoo ay dalka xilligan arrimo dhaqaale oo aada u liito uu ka jiro, musuqana uu marayo heerkii ugu sarreeyey. Si kastaba ha ahaatee, in laga cafiyo Soomaaliya lacagtii Ruushka uu ku lahaa waa guul usoo hoyata dhammaan dadyowga Soomaaliyeed, laakiin guushan dadaalkeeda waxaa bixiyey oo marnaba markaas aan la dafiri karin dowladdii tan ka horeysay oo iyadu markaasi dadaalka ugu badan gelisay sanadaheedii ugu dambeeyey sidii Soomaaliya looga tirtiri lahaa dhammaanba lacagaha deemaha uu ku leeyahay caalamka, iyadoo weliba sidoo kale ay jiraan heshiisyo ay qabyo kaga tagtay dowladdaasi, kuwaas oo laga doonayo dowladda hadda jirta inay markaasi dhammaystirto si Soomaaliya ay nadiif kaga noqoto deymaha ragaadi.